Waxaa ka mid a waxaynu galabta ka hadlayno ah silatu rixm ama silatu larxaam, qaraabada xidhiidhinteeda. Qaraabo xidhiidhin marka yaa ku tilmaaman, yaa qaraaba goys ah? Waxaa qaraaba goyska dadka faasiqiinta ah, faasiqiinta Ilaahay ka fogaaday ee taacaddiisa ka tegey, kuwaasaan qaraabo aqoonin. Caaqibadoodu maxay noqonaysaa iyo cidhib dambeedkoodu? Khasaaru ku dambaynaya. Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Cidda xogtaa kuu sheegaysa, kuu warramaysaa waa ayo? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xagga sunnaha Nebiga sala Allahu calayh wasalam, haddaynu Qur-aanka saddexdaa aayadoodba ku koobno, sunnaha Nebiga sal alla alay slam, xadiidka Caaisha fii Saxiixi Muslim waxay tidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: "Alraximu mucallaqatun bilcarshi." Rixmkii waa waxa dadka isku xidhaya ee ka dhaxeeya dadkaa isku riximka ah ee wada dhashay ee dhalmada iyo riximnimadaasi xidhiidhisay. Ilaahay riximkii markuu abuuray ee xuquuqda uu makhluuqaadkiisa u qaybinayay ayay carshiga Ilaahay qabsatay. Taquulu, markaasaa way cabanaysaa. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Miyaanu kugu filnayn inaan xidhiidhiyo ciddii ku xidhiidhisa, inaan gooyo ciddii ku goysa? Man wasalanii wasalahu Allah, qofkii i xidhiidhiya Allaha xidhiidhiyo, waman qatacanii qatacahu Allah, kii i gooyana Allaha gooyo." Hadalkaasi goormuu dhacayaa? Ilaahay iyo riximku isweydaarsanayaan adduunyada intaan la fidinba oo la abuurin oo dadka la keenin oo aan laysku hagaajinin wey. Warkani wuxuu ka dhacayaa caalamka sare iyo carshiga agtiisu ka socdaa. Markii Ilaahay xuquuqaha qaybiyey baa waxaa istaagay riximkii oo muuqaal ah oo Ilaahay arkayo. Waxaa inooga warramaya rasuulka inoo soo tabinaya xogtan. Innaguna dee waa rumaynaynaayo, iimaanka aynu rumaysannahay diinteennay ka mid tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Qaraabo xidhiidhinay iyo riximow, miyaanay kugu filnayn inaan qofkii ku xidhiidhiyana adduun iyo aakhiraba xidhiidhiyo, kii ku gooyana adduun iyo aakhiraba aan gooyo?" Haa Ilaahu, waa igu filan yahay. Markaasay hadasho, waxay tihi qaraabadii iyo riximka xidhiidhintiisii iyadoo muuqaal laga soo dhigay: "Qofkii i xidhiidhiya Allaha xidhiidhiyo, qofkii i gooyana Ilaahayoo goo," ayay tiri. Xadiidka Alimaam Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen, xadiiska Abi Hurayra, "Ina Allaha khalaqa alkhalqa", xadiidkaas si fiican u qeexaya oo faahfaahiyey. Ilaahay khalqigii buu abuuray, xataa idaa faraga min khalqihi, ilaa Ilaahay uu dhammeeyey khalqiga abuurkiisii, qaalat iraximu, riximkiibaa waxay tidhi intay istaagtay: "Haada maqaamu alcaa'idi bika min alkhatii'a." Halkan aan taaganay, Ilaahayow, waa meel uu istaago qof adiga kaa magan gelaya in la gooyo, cid adiga in la gooyo. Marka adduunyada la tago oo Aadan iyo ubadkiisii la geeyo oo dadku tarmaan, cid baqdin qabtaa jirta. Waa aniga, baqdin baan qabaa bini aadamkaas adduunka ku tarmi doona. Cidda wax naga dhaxaysay riximka inay igooyaan baan ka baqayaa ee aad dhexdooda imarin doonto. Sidaa awgeed meeshan aan taaganahay adaan ku magan gelayaa inaan la igoynin. Markaasaa waxaa Ilaahay uu yidhi: "Nacam, haa, waa sax, meeshaa taagan tahay waa ku saxan tahay inaad magan gasho inaan lagu gooyin. Amaa tardayna, miyaadan raalli ku ahayn?" Ilahay baa la hadlaya subxaana wa tacaala. "An asila man wasalaki, inaan xidhiidhiyo ciddii ku xidhiidhisa, wa aqtaca man qatacaki, inaan gooyo ciddii ku goysa?" Qaalat: "Balaa yaa Rab, haa Rabbiyow, raalli baan ku ahay." Qaala: "Fahuwa laka, kaasaad leedahay, qodobkaasaan ku siiyey, kaasaad leedahay." Markaasaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam markuu intaa sheegay ayuu aayaddii markii dhoweyd aynu akhrinay ee Suuratu Muxamed ayuu rasuulku akhriyey calayh salaatu wasalaam. "Faqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan akhriyaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum." Innaga mujtamaciinna Soomaaliga ah oo mujtamacyada adduunyada ugu qiimaha badan ka mid ah, mushkilado badan baa ina haysta. Mushkiladaha badana ina haysta laydinka warrami maayo. Caalamka meeshaa tagto qof Soomaaliya qaxoontiya baa ugu tegaysa, dad Soomaaliya oo degan baad ugu tegaysa.
Haba soo kala horreeyeen imaatinkoodu. Dhibaatooyinka ina haysta innaga waxaa ka mid ah ee dalkeennii iyo qiimaha badnaa, innagoo dad muslimiina ah oo isku diin ah oo isku madhab ah oo hal rasuul, hal ilaah aan rumaysannahay, rasuulkeennii Moxamed ee u dambeeyey rasusha lagu khatimay uu rumaysannahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ummaddaa isku luqadda ah ee walaalaha ah ee muslimiinta ee Soomaaliyeed mashaakilaadka haysta ee waddankeennu la degi la'yahay, riximgoysnimada aynu samaynay ee dhacday ayaa ka mid ah. Haddaan riximkii la gooyey ee ilaa hadda la goynayo ee dadku aanay daraysanayn, kii gaboobayna ku gaboobay, kii dhashayna ku dhashay, kii dhallinyaro ku noqdayna ku koray, weligeen ma degayno, weligeen ma degayno haddii aan sidaa la yeelin. Mushkiladaha riximgoyska waxay noqotay in markii dadku qabaa'il qabaa'il u diriray in waxba la xeerin waaye. Waagii hore waxaa jirtay waxa la yidhahdo dhaqanka Soomaalida birmageydaa jirtay, birmageydo dad aanay birta qabaa'ilku iyo dadku markay diriraan hubkay isu adeegsanayaan iyo birtay isticmaalayaan dad aanay munaasib ahayn in loo adeegsadaa jiray. Innagu waxaaso dhan waa ka gudubnay. Ninku adeerkii abtigii buu dilayaa, seedigii buu dilayaa, wuxuu dilayaa in adeerkii iyo qaraabadiisii, wuxuu dilayaa dariskiisii, wuxuu dilayaa abtiyaashii xagga aabbayaashii wixii ka soo jeeda, wax loo joojinaya ilaa carruurihii dumarkii baa la dilaya. Haddana wax mushkilada looma arko. Laba un qabaa'il iyo laba qof oo islaayay wax caynkaasaa loo arkayaayo qaraaba goysnimo inay waxaan tahay iyo oo dhiigga meesha dhacay ee dadka walaalee muslimkaee sokeeye dhex maray in qaraaba goysnimo weyn la socoto dadku kuma baraarugsana, wadaad iyo midaan wadaad ahaynba laguma baraarugsana. Soo ma jeedid? Rasuulku wuxuu leeyahay fiiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, min calaamaati saaca, saacadda qiyaame waxaa jira wax la yidhaahdo calaamaad yaryar oo saacadda ka soo horreeya oo hordhac u ah iyo kuwo waaweyn. Calaamaadka marka yaryar ee saacadda ka soo horreeya ee la rabo muslimku inuu ku waana qaato arko ee rasuulku ka sii warramay waxaa ka mid ah in qaraabadii riximka aan loo joojin oo la gooyo. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa ah alimaamu Albukhaari fi ladab almufrad uu ku keenayo, laa taquumu saaca, saacadda qiyaame ma dhacayso, xataa yaqtula alrajulu jaarahu wa akhaahu wa abaah, ilaa uu ninku dilo jiiraankiisii weligii ay deris ahaayeen, guryahooda isku agyaalleen, walaalkii uu dilo, aabbihii uu dilo buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma samayna inagu? Samaynaan samayn yaa ka badan baynu samayna. Wadaad waa naga hadal siin dheh, waxaan ognahay baa badane, yani intaa ka badan baa la siiyey. Xadiidka waa xasan darajadiisu. Waxaa ka mid ah riwaayadka xadiidka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh markay saxaabadu weydiiyeen sida arrintaasi u dhacayso, yaqtulu bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kaluu dilayaa, xataa yaqtula arajulu jaarahu, u fiirsaada, xataa yaqtula arajulu jaarahu wabna cammihi wadaa qaraabatihi. Qaarkiin qaarka kale waa isdilaysaan ilaa uu ninku dilo qofkii jiiraankiisa ahaa, in adeerkii uu dilo, kii qaraabadiisa ahaa, ama xag hooyo ama xag aabba meeshu doon ha ku abtirsadee uu dilo. Saxaabadii waa yaabeen meeshay fadhiday. Yaa rasuula Allahi, wa macanaa cuquuluna dalika alyowm, oo rasuulka Ilaahay markaan waxaa samaynayno maalinta dad caqli le ma nahay oo caqligoodu ma joogaa mise waan waalan nahay? Dad caqligoodu joogo ma nahay mise dad waalwaalan baanu nahay markaa waxaa samaynayno? Rasuulku muxuu ka jawaabay? Laa, ma jooga caqligiinna, fitnaa qalbigiinna qaadatay, waa fidmaysan tihiin. Fidnadu markay timaadana, alfitanu tastaxkimu alcuquul, fidnadu markay timaado caqligay kaa qaadaysaa, miisaankay kaa qaadaysaa, qiyaas saxa inaad wax ku qiyaastay kaa qaadaysaa, si saxa inaad u fikirto oo u aragto oo aad wax u xalliso oo aad u warranto dhan bay kaa qaadaysaa. Markaasaa qofku khalaas, qof kasta kitaab weyn oo qumane la yidhahdo qoorta ugu jira, annagaa saxsan, cidda kale waa khaldanta, annagaa xaq ku taagan, kuwa kale waa baatil, annagaa waxaan nahay maxaan ku raha caynkan caynkan caynkan. Ma ujeeda? Rasuulku wuxuu laa, caqli ma jiro. Tunzacu cuquulu Eega rasuulka jawaabtiisa alayhi salatu wasalaam: tunzacu cuquulu akthari dalika zamaan. Dadkaa xilligaa jooga ee waxaa ku kacaya intooda badani caqliga waa ka maqan yahay buu nabigu yuri alayhi salatu wasalaam. Caqligii diinta iyo alla kacabsiga iyo khiyaarnimada iyo qaraaba ilaalinta iyo rixim dhowrka ku jiray ma jiro maalintaas rasuulku ilahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.